Meesha waxaa u fadhinaa, hadduu Ilaahay ku ron yahay, daahfur maahana la yiri, waa baalfur, soo maaha? Baalfurka buugga 1969-kii uu qoray engineer macalin Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon.
2019-kii ayaa horta fikradda ay igu dhalatay, oo markaas 50 sano ayaa waxaa ka soo wareegay sanadkan 1969-kii. 50 sano waa number buuxa waaye. Marka waxaan is eri maqaal websiteyada qaar iyo journaalada lagu soo qoro ka diyaari bal. Maqaalkii qoritaankiisii xoogaa ila sii sikaday. Maqaalna sidiisaba waa ama hal page ama laba page, wixii ka badan intaas waa lagu cajisayaa. Anoo 20 marayaan is arkay. Maxaa yeelay wax dhacdooyin badanaa soo gelaya meesha ay tahay wax badan in laga sheego. Sanadkaasna waa sanad, by the way, magaca buugga markii uu dhammaaday dhowr magac buugta la qora waa laba nooc magaca loo bixinayo. Qofna magacuu ka duulaa, magacuu qoraa uu helaa, kadib magacuu ka duulaa. Qofna markuu sheekadii soo dhammeeyo wuxuu raadiyaa magacii uu bixin lahaa. Shirmaal wuxuu yidhi sanadkii qaadka weynaa waxaa ka mid ahaa magacyaashii sanadkii saameynta weynaa, maxaa yeelay sanadkaas si gooni ah ay ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda intii lasoo dhaafay, la joogo, aayaha soo socda uu saameyn ugu yeeshay.
Marti noo ahaa oo dhididay oo qaylinayo, istaagan oo leh, hadday waxaasi waddanka jiraan, annagaa dhalinyaro ah oo ku daba joognaa, waa in wax laga qabtaa. 9 casho annagoo qiiradaa qabna ayaa waxaana la yidhi boob. Markaas aanu yaanu aragnayoo mise taangiyadii, annagaba maaha, shacab weynihii taangiyadii waa beri iyo ag marayay ayuu caleemo la korayaa oo ay ku saydhinayaan lacag caleemo cagaaran halkii laga carari lahaa militariga kan waddada maraya. Marka dareenkaasaanu la wadaagnay.